Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Yaqulu lmusanifu raximah llahu tacaala: altashahud alawal. Huma kana sala allahu alayhi wasalama yajlisu litashahudi bacda alfiraaqi min alrakcati athaniya, faida kanat asalaatu rakcatayni kaasubx jalasa muftarisha kama kana yajlisu bayna sajdatayn. Darsigu caawa waa darsigii 11aad ama casharkii 11aad ee kitaabka Sifatu Salaati Annabiyi sala allahu alayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraaha, kitaabkii sifata salaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam liimaam Maxamed Naasir iddiin Albani raximah llahu tacaala. Waxaa noo soo dambeeyay ka soo hadalnay ragcadda labaad iyo waxyaala la xiriiray, qaabka loogu kacayo oo loo aadayo ragcadda labaad. Waxaynu ka soo hadalnay qiraa'ada la akhrinayo ragcadda labaad iyo inay faatixadu ay waajib ku tahay ragcad walba in la akhriyo. Waxaynu ka bilaabaynaa caaway darsiga insha allahu tacaala altashahud alawal, yacni bogga ama safxada 160aad, qofka nuskhadeeda haysta 160aad. Altashahud alawal, yacni atixiyaadka hore, atixiyaadka hore, jilsatu tashahud, fadhiga loo fadhiisanayo atixiyaadka iyo qaabka loogu fadhiisanayo. Huma kaana sala allahu calayhi wasalama yajlisu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxaa mid u fadhiista litashahudi, atixiyaadka, bacda alfiraaqi min alrakcati athaaniya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo faaruqo oo soo dhammeeyo ragcadda labaad, wuxuu ahaan jiray mid fadhiista una fadhiista atixiyaadka. Fa idaa kaanat, hadday tahay, asalaatu, salaadu hadday tahay, ragcatayn, mid laba ragcadood ah, ka subxi, salaada subax oo kale, jalasa, qofku wuxuu u fadhiisanayaa muftarishan, ama nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu mid u fadhiista muftarishan, si iftiraash ah. Muftarishan waxa weeyaan kamaa sidii kaana uu ahaa yajlisu mid u fadhiista bayna sajdatayni, labada sujuudo dhexdooda. Labada sujuudo dhexdooda laba qaab oo kala duwan oo loo fadhiista baynu soo marnay. Mid ka mid ah ayaa muftarish la yidhaahdaa. Taasna waxay tahay qofku lugtiisa bidixda inuu saa u goglo, dushana kaga fadhiisto, lugta midigtana saa u taago. Saasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray atixiyaadka hore salaadaha labada ragcadooda. Salaadaha labada ragcadooda markuu fadhiisanayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam atixiyaadka wuxuu u fadhiisan jiray qaabka aanu sheegnay, in lugta bidixda saa loo laabo, dusha laga fadhiisto, lugta kalena saa loo taago oo ciribtii kor noqoto. Wakadalika, sidaas oo kale buu yajlisu nabigu u fadhiisan jiray fi tashahud alawal, atixiyaadka hore, min athulaathiyati, salaadaha saddexda ah, saddexda ragcadood salaada ah, waa maqribka weeyaane, atixiyaadkeeda horena saasoo kale u fadhiisan jiray. Aw irubaaciyati, salaadaha afarta ragcadood ahna atixiyaadkeeda hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam saas buu u fadhiisan jiray. Marka salaadaha afartahay waa duhurka iyo casarka iyo cishaa weeyaan. Inta waxaynu ka qaadanay marka qaab gaar oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray atixiyaadka. Haddii atixiyaadku uu yahay salaadu hadday tahay maqrib ama salaadaha afarta ah, afarta ragcadood sida duhurka iyo casarka iyo cishaha, atixiyaadkooda hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u fadhiisan jiray muftarishan. Muftarishkana way sheegeen, lugta waxa wey bidixda ah saa loo dhigo, dusha looga fadhiisto, ta kalena ciribta saa loo taago, midigta loo taago. Sidoo kalena salaado hadday laba ragcadood yihiin sida salaada subax oo kale iyo sunnayaasha oo kalena saas buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u fadhiisan jiray. Wa amara bihi, nabigu waa amray, almusii'a salaatihi, ninkii salaadiisa xumeynaya buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam amray. Faqaala lahu, wuxuu nabigu ku yiri ninkaa isaga ah: fa idaa jalasta, markaa fadhiisato, fii wasati salaati, salaada dhexdeeda markaa fadhiisato, waa atixiyaadkii weeyaane, ile atixiyaadku dhexduu ku yaalla salaadaha afarta iyo thulaathada saddexdaa micnaha. Fa idaa jalasta, haddaad fadhiisato, fii wasati salaati, salaada dhexdeeda, fatma-in, ku xasil. Wax badan soo sharaxan waxa laga wado idminaanka, inaad ku xasisho aan degdegin weeyaan. Waftarish, waxaa goglataa, fakhdaka alyusraa, bowdadaada bidixda ah goglo, ama cajirkaaga bidixda ah goglo, sida loo kala yaqaano goboladaas kala duwan. Qolo waxay yidhahdaan bowda, bowdada micnaha la yihahdaa.
Qolna waxay yidhaahdaan yani cajirkaaga. Marka yani cajirkaaga ama bowdadaada bidixda ah baad goglanaysaa, saas u dhigaysaa marka. Uma kabacdi tashahad, ataxiyaadso marka. Uma kabacdi tashahad, ataxiyaadso marka. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu amray musii salaati inuu salaadaas qofku markuu tukanayo inuu saa u fadhiisto. Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, wa qaala Abu Hurayrata radia allahu tacala canhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi: wanahaanii khaliilii, saaxiibkaygii baa wuxuu iga reebay. Marka khaliilku waa darajooyin, saaxiibka iyo sadiiqa iyo xabiibka iyo khaliilka oo kale. Marka culimada waxay ohan jireen koonfurta kale noo dhigtaye, wanahaanii wuxuu iga reebay khaliilii, wadaad waday hoosaadkaygii baa wuxuu iga reebay, waa saaxiibkaygi gaarka ah baa wuxuu iga reebay can iqcaa'i fadhi ka iqcaa'i lkalbi, eygu su u fadhiisto kale ah. Atixiyaadka markaa fadhido iska ilaali sida eygu u fadhiisto ina u fadhiisto, dabada ku fadhiisato, lugaha fadhiiso, gacmahana saa tiraahdo ayaa la yihahdaa. Marka hoos buu kugu qabanayaa, wuxuu leeyahay iqaaca noocan oo kale waxa weeye huwa an yalzaqa arajulu, qofku inuu ku dhajiyo alyatayhi, labadiisa bari gadaal baryihiisa inuu ku dhajiyo bil ardi, dhulka, oo wayansibu taago saaqayhi, kubkana kor u taago, dabadaada ku fadhiisato, kubkana kor u taagto, wa yadacu yadayhi bilardi, dhulkana uu gacmihiisa saa u dhigo, kamaa yaqci lkalbu, sida u fadhiisto eygu kale u fadhiisto. Marka nebigu waa iga reebiy, saaxiibkay baa iga reebiy, waa nabiga sal alay wasalam. Wa fi xadiidin aakhir, xadiis kale wuxuu leeyahay, kaana yanhaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa mid reeba can cuqbati shaytaani, shaydaanka ciribtiisa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa mid reeba cirbaha shaydaanka. Cirbaha shaydaankuna waxa weeyaan qaabka u fadhiisanayo shaydaanku u fadhiisto ayaa iyadan la yidhahdaa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa qacada, markuu fadhiisto, fi tashahud, atixiyaadka, wadaca, nabigu waa dhigayay, kafahu yumna, gacantiisa midigta ah buu wuxuu saarayay, kaf intaasa la yidhahda soo sheegnay, calaa fakhdihi, bowdadiisu saarayay. Wa fii riwaayata kale alrukbati alyumna, calaa fakhdihi alyumna. Kaana idaa qacada, nabigu markuu fadhiisto, fi tashahud, atixiyaadka, wadaca, wuxuu saarayay, kafahu yumna, gacantiisa midig xaggeeda hore wuxuu saarayay, calaa fakhdihi yumna, bowdada midig. Riwaayadda kalena waxay leedahay yani wa fii riwaayati rukbatihi lyumna, jilibkiisa ayuu saarayay. Marka inaad ruuggaaga ama jilibkaaga ama lowgaaga sa u saarho gacanta, saas way nabiga calayhi isalaatu wasalaam suu tilmaamaya. Ama yani intaad lowga meeshu ka laamo weyaan aad lugta saari lahayd gacanta, bowdada inaad saarta marka gacanta saasna waa samayn kartaa, waa laba reed weeyaan. Wa wadaca, wuxuu nabigu saarayay, kafahu yusraa, gacantiisa bidixana, calaa fakhdi, bowdadiisa alyusra bidixda ah. Wa fii riwaayatin rukbatihi alyusraa, jilibkiisa bidixda ah, baasitahaa calayha, wuuna kala bixinaya nabiga alay slam. Gacanta wuxuu saarayay bowdadiisu saarayay, wuuna kala bixinaya nabiga alay isalaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yadacu mid dhiga xadda marfiqihi alayman, yani midigtiisa xusulkiisa midig buu nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu ku dhammaado buu wuxuu saarayay calaa fakhdihi alyumna, bowdadiisa midigtaa buu saarayay. Marka markuu atixiyaadka nabigu saa u fadhiistay, gacanta uu jilibka saaray, meesha xusulkana bowdada nabiga calayhi salatu saaray, waa gacanta midigtaa weeyaan, bowdada ayuu saarayay. Wanahaa rajula, nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu ka reebay, wahuwa ninkaasoo jaalisun fadhiya, muctamidun, isagoo cuskanaya, calaa yadihi lyusra, gacanta bidix buu cuskanayay, fi salaati, salaada. Marka gacanta wuxuu sameeyey qofkaasi gadaashiisa u mariyey oo saasuu cuskanaya, marka lama ogola. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: inahaa salaatu lyahuud, waa salaada yahuudda weeyaan. Wa fii laftin kalena wuxuu leeyahay, lafti kale xadiiska wuxuu odhanayay: laa tajlis haakada, saa ha u fadhiisanin, inamaa haadihi, tani waxa weeye, jilsatu aladiina yucadabuun, qaabka u fadhiista fadhiga kuwooda cadaabay u fadhiistaan. Wa fii xadiisin aakhar: hiya qacdatu lmaqduubi calayhim, hiya iyadu qacdatun, fadhigii weeye, almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, yuhuudda weeyaan. Marka gacantaada bidixda qofku halkaan in saa u dhigo oo cuskado ayaa la yihahdaa, waana markuu salaada ku jira weeyaan. Arrinka isaga lama ogola qofku inuu sameeyo, sababta waxaa nabigu leeyahay kuwa la ciqaaba ama la cadaabayo ama la nacraday Yuhuudda way ayaa saa u fadhiisata. Taxriiku isbaci fi tashahudi, taxriiku lisbaci, farta oo la dhaqdhaqaajiyo, fi tashahud, atixiyaadka. Intan waxaan ka gelaynaa dhaqdhaqaajinta farta la dhaqaajinaya atixiyaadka marka lagu jiro ayaan inta gelaynaa. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yabsutu mid fidiya kafahu lyusraa, kafkiisa bixda ah ayuu wuxuu nabiga ku fidin jiray calaa rukbatihi lyusraa, jilibkiisa bidixda ayuu nabigu saa ugu fidin jiray, saa u saari jiray. Wa yaqbidu, waa soo laabi jiray, kafahu lyumnaa, gacanta midigta nabigu waa soo laabi jiray. Wa yushiiru, nabigu wuxuu fidin jiray ama ishaari jiray biisbacihi, fartiisa, allatii fartaasoo tali xigta alibhaama, suulka xigta, oo fartaas weeyaan, ila alqiblati, nabiga calayhi salaatu wasalaam qiblada ayuu u taagi jiray. Wa yarmi, wuxuu nabigu ku gami jiray bibasarihi, araggiis uu fiirin jiray. Minaha markuu atixiyaadsanaya nabigu farta intuu fidiyo saa u fiirin jiray nabiga alayh salatu wasalaam. Araggaaga waxaa la rabaa farta aad taagtay inaad saa u fiiriso. Wa yarmi, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku gabi jiray bibasarihi, araggiisa, ilayhaa, farta xaggeeda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xubnaha gacmaha meeshu saari jiray xilliga atixiyaadka maaha inaad marka atixiyaad tukanaysa meeshaa doonta inaad saarta gacantii maaha, waa inay nabiga calayhi salaatu wasalaam sida loo soo naga soo naqliyey aad u saartaa weeyaan. Aan ku celiyay insha Allah tacala. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yabsudu mid fidiya kafahu lyusraa, kafkiisa bidixda ah, gacantiisa bidix ayuu wuxuu ku fidin jiray calaa rukbatihi yusraa, jilibkiisa bidixda ayuu saari jiray oo saa ugu fidin jiray. Wa yaqbidu, nabigu waa soo ururin jiray asaabic, wayaqbidu aw nabigu waa soo ururin jiray asaabica kafihi lyumnaa. Waxaa laga yaaba marka hore aan akrinaya inaan ta ka booday. Wayaqbidu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa soo ururin jiray asaabica kafihi lyumnaa, gacantiisa mudig faraheeda nabigu waa saas u ururin jiray kullaha, dhammaantood. Kabacdi wax laga farta laga soo saaraya marka. Wa yushiiru, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ishaari jiray biisbacihi, fartiisa, allatii fartaasoo tali xigta alibhaama, suulka xigta, ila alqiblati, qibladu nabigu u taagi jiray. Wa yarmi, nabigu wuxuu ku gami jiray, saa u fiirin jiray markuu atixaadsanayo farta saa u fiirin jiray, bibasarihi, araggiisa wuxuu ku gami jiray ilayhaa, farta xaggeeda. Wa kaana idaa ashaara, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ishaarayo yani biasbacihi, fartiisa nabigu markuu ishaarayo wuxuu ahaa wadaca mid dhiga ibhaamahu, suulkiisa nabigu wuxuu saari jiray calaa isbacihi alwustaa, farta dhexu nabiga saa u saari jiray. Xadiiskan wuxuu leeyahay riwaayadda ka dambaysa waxay tilmaami doontaa in saa la oranayo oo la goobeynayo farta, laakiin riwaayaddan waxay leedahay suulka ayuu nabigu wuxuu saari jiray farta dhexe. Marka waa taas saas oranaysa. Wa taaratan, marmarka qaarkoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yaxliqu mid goobeeya bihimaa, farta dhexe iyo suulka nabigu waa goobeyn jiray xalqatan, goobeyn. Marka waa kaas soo maaratan laba riwaayado weeyaan. Xadiiska hore saasuu leeyahay farta ka saaraysaa, ta labaadna wuxuu leeyahay farta nabigu waa goobeyn jiray suulka iyo farta labadaas soo qaban jiray. Marka inaa saas isticmaasho weeyaan. Kaana nabigu wuxuu ahaa rafaca mid kor u qaada isbicahu, fartiisa nabiga kor buu u qaadi jiray, yuxarikuhaa, isagoo dhaqdhaqaajinaya, yadcuu bihana, kuna ducaysanaya. Nabigu waa dhaqdhaqaajin jiray waana ku ducaysan jiray farta ayada ah. Wa yaquulu nabiga calayhi sala marka ereygaa wayadcuu biha, nabigu fartaas buu ku ducaysan jiray isagoo yani ducada markuu akrinaya fartuu taagi jiray. Sheikhu hoos wuxuu ku leeyahay wa qowluhu yadcuu biha, ereyga yani yadcuu biha ah, imaamu Taxaawi wuxuu leeyahay wa fiihi daliilun cala anahu kana fi aakhiri asalaa. Waxay kutusaysaa daliil u tahay nabiga calayh isalaatu wasalaam aakhiru salaa, yani salaadiisa inuu fartaas taagnaan jirtay. Bacd almadaahib baa waxay ku leeyahay sida imaam Shaafici madhabkiisa oo kale, yani farta saas faru iska ahaanayaan ama saas iska ahaanayaan goorta la maraayo ashhadu an laa ilaha ila allahu in la taago, laakiin dee xadiis sugan ma jiro. Wuxuu kaloo kasii hadlaya shiiku ina daliil yani farta Marka bilaabaysid baa bilaabaysaa farta taagideeda ilaa aad ka dhamaynaysid salaadda, inaad ka dhamaynaysid, saas ku haynaysaa. Wa yaquulu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ohan jiray: lahiya fartaani ashaddu way uga daran tahay cala shaydaani, shaydaanka, min alxadiidi, bir waa uga daran tahay. Yacni asibaaba, fartaas sababada loo yaqaano, fartaas ayaa sababa la yihahday. Fartaasuu ka hadlay nebigu, shaydaanka waa uga daran tahay, bir waa uga daran tahay. Wa kaana asxaabu rasuuli lah sal alay wasalam. Marka waxaa kaloo jirta badan in la tilmaamo, dad baa yani fartaa la dhaqaajinaya iyo yani kaftan iyo cayaar bay ka dhigaan qolyaha farta ruuxa iyo wax noocaas oo kale ah. Axaadiista nabiga alay sla slam lagu cayaara maha. Sheikhul hoos wuxuu ku leeyahay: wa minhu yatabayanu ana taxriika alisbaci fi tashahudi sunnatun haabitatun can nabiy sal alay wasalam. Yani farta la taagayo oo la dhaqaajinayo waxa waa sunno sugan oo nabiga calayhi salatu slam ka sugan, meesha hoos ku qoran tahay. Camila biha Axmedun, Axmed baa ku camal falay, iyo wagayruhu min ala'immati, Axmed iyo a'imo kaloo badan baa arrinkaas samayn jiray iyaguna. Marka wuxuu leeyahay: falyattaqi llaha rijaalun, ha ka baqeen dad Allah subxaanahu wa tacaala, dadkaasoo yazcumuuna sheeganaya ana dalika cabathun, inay farta la ruxaya ay cayaar tahayoo laa yaliiqu bisalaati, ayan salaad u qalmin. Dadkaas ilahay ka cabsadan buu leeyahay. Arrinkan arrin sugan weeye, insaan lagu qaato laga maarmaan weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yafcalu mid saas sameeya dalika arrinkaas fi tashahudayni jamiican, labada atixiyaadba nabigu fartiisa wuu taagi jiray, waana dhaqaan jiray. Markuu atixiyaadka bilaabayo ayaa bilaabaysaa, waa wadaysaa ilaa atixiyaadka ka dhamayso. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay rajul ninoo yadcuu ku ducaysanaya biasbacihi fartiisa, no biasbicayhi, labadiisa farood buu nabigu ku ducaysanaya ninkaasi. Fa qaala marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninka loo farood ba kor taag oo ku ducaysanaya, nabigu wuxuu yidhi: axid axid, mid mid buu yidhi, hal mid kor taag. Wa ashaara wuxuuna u tilmaamay bisabaabati, fartaas taas keliya taag buu yidhi, jooji labada farood taagi side. Wujuubu tashahud alawal, inuu waajib yahay atixiyaadka hore, wa mashruuciyat adducaai fiihi, iyo in la sharciyeeyey in lagu ducaysto atixiyaadka dhexe, in lagu ducaysto. Uma kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yaqra'u mid akhriya fi kulli ragcatayn, laba ragcadood kasta nabigu wuxuu akhrin jiray ataxiyata, atixiyaadka. Wa kaana awala maa shaykan u horreeya u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yatakalamu bihi uu ku hadlaa waxay ahayd cinda alqacdati, markuu fadhiisto, attaxiyaatu lilah. Markuu atixiyaadka u fadhiisto wax u horreeya ku hadla nabigu wuxuu ahaa attaxiyaatu lilah. Wa kaana wuxuu ahaa awala maa shaykan u horreeya yatakalamu bihi uu nabigu ku hadlo cinda alqacdati, fadhiga uu fadhiisanaya atixiyaadka waxay ahayd attaxiyaatu lilah. Attaxiyaatu lilah macnaa bilowga atixiyaadka weeyaan, oo u tegi doonaa macnaha insha Allah tacala. Wa kaana nabigu wuxuu idaa nasiyaha, markuu ilmaamo, fi ragcatayni alawlayeyni, labada ragcadood hore haddii atixiyaadka nabigu ilaawo, yasjudu, nabigu waa sujuudayay, lisahwi, sujuudu sahwi buu nabiga calayhi isalaatu wasalaam yani sujuudaya. Wa kaana ya'muru biha, nabigu wuxuu ahaa mid amra buu ahaa arrinka isaga. Fa yaquul, wuxuu ohan jiray nabiga calayhi isalaatu wasalaam, atixiyaadka nabigu amri jiray: idaa qacadtum, markaad u fadhiisataan, fii kulli ragcatayn, laba ragcadood markaad u fadhiisataan oo atixiyaadkii meesha soo gaartaan, faquluu, waxaad tidhahdaan attaxiyaatu ilaa aakhir, atixiyaadka bilaaba ilaa aakhir laga gaaray. Marka ilaa waxa weeye waa ilaa aakhir weye. Marka waliyatakhayar, ha ka doorto, axadukum qofkiin, min adducaai, ducadii, acjabahu ilayhi, jacayl gelisa, ducadii cajiib gelisa uu jeclaado, ducooyinka soo arooray habba taa jeclaato baa ku ducaysanaysaa. Falyadcu llaha caza wajal, ilahay ha baryo, bihi, atixiyaadka ilahay ha ku baryo. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: quuluu, waxaad tidhaahdaan, fii kulli jalsatin, fadhi kasta aad fadhiisanaysaanna, attaxiyaatu. Marka jalsa iyo jalsa midna waa hay-ada weeyaan, midna waxa weeyaan maradii weeyaan. Wa amara bihi, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu amray almasii'a salaatihi buu wuxuu amray ayadon sidoo kale, kamaa taqadama, sidii soo hormartay, aanifan, goor dhow sidii soo hormartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka wuxuu amray ninkii masii salaadkiisa ahaa. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yucallimuhum mid bara atashahuda, atixiyaadku dadka baraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamaa yucallimuhum, suu u baroo kale, assuuratu min alqur'aan, suurad qur'aan oo kale siduu u bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu saxaabada wuxuu u baray atixiyaadka. Sida suurad qur'aan ah uu dadka u bari jiro oo kale ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka u bari jiray. Qof walba casharahaan buu qaadan jiray.
Wa sunnatu, sunnaduna ikhfaauhu, in la qariyo weeyaan, inaan la qaylisa maaha. Ataxiyaatu almubarakaatu asalawaat, yani inagu saas u akrinaa, laakin waxa weeyaan siiqooyin kala duwan ba imaan doonaa. Qofka marka la barayaba ataxiyaatu almubarakaat, lakin qaabka in loo akriya maaha, waa arki doonaa insha Allah tacala. Siyaqu tashahud, ataxiyaadka siiqooyinka kusoo arooray, siiqooyinka iyo qaabka ku yimi ataxiyaadku. Wa callamahum nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu baray anwaaca noocyaalo min asiyaqi atashahud, oo qaababka kala duwan oo atixiyaadka nabigu waa baray. Ko tashahud ibni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud atixiyaadkiisi. Qaala wuxuu yidhi: callamanii, wuxuu i baray, rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu i baray atashahud, atixiyaad buu i baray. Wa kafii bayna kafayhi, labadeeda gacmoodna, kafkayguna, kafkaygaani, wa kafii, kafkaygaana, bayna kafayhi, labadiisa gacmood udhexey. Nabigu saasuu yidhi inta gacantiis ku jira, marka gacantu hay. Kamaa yucallimunii, su ii baray oo kale, assuurata min alqur'aan, suurad qur'aan ka mid ah, siduu uu suurad qur'aan ka mid ah ii baray oo kale ayuu ii baray ataxiyaadka nabiga alay isalaatu wasalaam. Marka waa tan atixiyaadka. Marka atixiyaadka waxa la yihahda Ibn Mascuud baa la yihahdaa. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaat, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Marka wuxuu ley altaxiyaatu lilahi. Altaxiyaatu, ereyga ataxiyaat waxa weya lafdi kutusaya salaam kutusaya weyaan, iyo walmulku walbaqaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa altaxiyaatu salaan iyo badbaado iyo mulki iyo nabadgelyo lilahi, alla subxaanahu wa tacala baa iska leh. Wasalawaatu waa ducooyin, macnaha waxaa la yihahdaa adciyatu alatii yuraadu biha tacdiim, waa ducooyinka loola jeedo alla subxaanahu wa tacala weynantiisa weeyaan. Marka wasalawaatu ducooyin oo alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh, naxariisna waa lagu macnayaay, naxariisna waa lagu macnayaay. Waalayibaatu wanaagyaal weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iska leh. Assalaamu nabadgelyo korkaaga ha ahaato, caleyka korkaaga, ayuha nabiyu. Marka fiiri salaanta yaan qaabka u akrin, hadhow uu sheegi doonaa, tacliiq uu saari doonaa Cabdillahi bin Mascuude. Assalaamu calayka ayuha nabiyu, yani qof alla khitaabaysa nabiga weeyaan. Assalaamu caleyk, korkaaga nebiyow ilaah ha yeelo. Assalaamu calayka, korkaaga Allah ha yeelo, ayuha nabiy, nebigow. Assalaamu waxa way assalaamu nabad ha ahaato iyo nabadgelyo, calayka korkaaga, ayuha nabiyu, waraxmat ullaahi, ilahay naxariistiisna korkaaga ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkiisna korkaaga ha ahaato wayaan. Assalaamu nabadgelyo calaynaa, korkanaga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommada alla subxaanahu wa tacala korkooda, alsaalixiina wanaagsan. Kulli waxaa salaamaysa addoommada wanagsan baa salaamaysaa. Marka intaan bayna qawseynka ahi atixiyaad ka mid maaha, laakiin Cabdillahi bin Mascuud baa ku daraya ama nabiga alayh salatu wasalaam baa ku daraya. Fa inahu idaa qaala dalika, qofku hadduu saas yidhaahdo, asaaba kula cabdin, addoon walba waxaa gaaraya, saalixin, cabdi, addoon kastoo wanaagsan waxaa gaaraya, asaaba, ducadan way gaaraysaa, kula cabdin saalixin, addoon kastoo wanaagsan oo fi samaai kor jooga iyo wal ardi dhulka jooga wey, malaa'igtii, ambiyadii, kulli dadkii saalixiintaa way gaaraysaa. Markaad tirahdo assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, salaantan waxay gaaraysaa qof kasta oo mataqaanaa jooga, micnaha qof kasta oo jooga Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ii geliy balkaas. Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheeg marka wuxuu leeyahay qofka ay gaarto assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin, fa inahu idaa qaala alcabdu haakada, addoonku hadduu saas yidhaahdo, qofka hadduu saas yidhaahdo, Waxay gaaraysaa addoon kasta oo saalixa oo kor iyo hoos joogay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamedan, Nebi Muxamed, cabdahu inuu addoonkiisi yahay, wa rasuuli rasuulkiisii u yahay. Wa huwa isaguna bayna dahraaniina, dhexdeenna uu joogay markaas. Falamaa qubida, marka intaan waxaan oranaya Cabdullahi bn Mascuud, wa huwa nebigu bayna dahraaniina, dhexdanaguu joogay. Markaasaan leenahay assalaamu calayna, markaan leenahay maxay? Assalaamu calayka ayuha nabiyu markaan leenahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeenu joogay, uuna la joogay. Falamaa qubida, markii nabiga la oofsado, nabigu dhintay, qulnaa waxaan nidhi assalaamu cala annabiyi baan nidhi. Marka meesha uu ka yidhi assalaamu calayna ayuha nabiyu markuu joogay bay ahayd. Nabigu markuu dhintayna waxaan leenahay altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaat, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waa siiqa Cabdillahi Mascuud isagu mataqaana uu leeyahay weeyaan, waana dee wax sugan oo u tiirin maayo, cid kale u tiirin maayo. Yani tashahud Ibni Cabaas, Cabdillahi Ibni Cabaasna atixiyaadkiisa waa kan. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yucallimunaa midna bara buu ahaa atashahud, atixiyaadka, kamaa sidii yucallimunaa uu noo bari jiray assuurata min alqur'aani, suurad qur'aan ah. Fa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray marka nabiga calayh salaam markuuna barayo attaxiyaatu, xoogaa meesha marka la akrinayo badan dadka marka la baraya la odhan jiray altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu. Saa marka waa laga fiican yahy, laakiin marka la akrinayo altaxiyaatu mubara altaxiyaatu yani la isku xiriiriyo wey. Marka altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, Allah iska leh. Intaan soo sheegay. Marka ataxiyaatna waxa weeyaan waa salaamo iyo badbaado iyo baqaa, Ilahay subxana wa tacala iska leh. Almubarakaatna barakooyin, asalawaatna ducooyin naxariis weeyaan, altayibaatna waxa weeyaan waxyaalaha wanaagsan weeyaan, wax kastoo wanaagsan Allah subxana lilahi, Allah iska leh. Salaamu calayka, nabadgelyo korkaaga haato, iyo assalaamu calayka, korkaaga nabadgelya ha ahaato, ayuha nabiyu, nebigu, waraxmat ullahi, naxariista Allah subxaanahu wa tacala iyo wabarakaatuhu korkaaga ha ahaato. Assalaamu calayna, korkanaga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillahi, salaamun salaan ha noqoto calaynaa korkanaga, iyo wa calaa cibaadillahi saalixiina, addoommada wanaagsan korkoodana salaan ha gaarto. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, alla mooye. Wa ashhadu waxaan qiraya ana Muxamed, Maxamedna rasuul Allah inuu yahay, wa fii riwaayatin cabdahu wa rasuulahu, ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Marka ana Muxamadan rasuulullahi in la godo marka weyan khabarkeedi wey, ana Muxamed, Nabi Maxamed, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa uu yahay. Wa fii riwaayatin cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisii iyo rasuulkiisi inuu yahay. Marka inta badan ducooyinku waa isu egyihin atixiyaadka. Marka waa ka gudbayna insha Allah tacala, waxba ku celcelimeyna aan wax ka wada macnaha waa dul marayna alfaada. Laakiin tashahud Ibni Cumar kii saddexaad weeyaan. Cabdullahi Ibni Cumar atixiyaadkiisna waa kan uu nabiga kasoo naqliyey can rasuuli llahi sal alla alayh wasalam anahu qaala fi tashahudi, wuxuu nabiga ka warinaya nabiguna atixiyaadka yidhi: altaxiyaatu lilahi wasalawaatu watayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullah. Qaala Ibni Cumar, marka intaasuu soo akhrina oo kale weeyaan, zidtu fiiha, waxaan ku siyaadiyey wa barakaatuhu, assalaamu calayna. Marka siyaadana ma aha siyaado Cabdullahi ibni Cumar ka keenay, xaggiisa keena maaha, waa siyaado uu u haysto weeyaan nabiga caleyhi isalaatu wasalaam uga haysto, yani nabiga riwaayada uga haysto weeyaan. Assalaamu nabadgelyo calayna, korkanaga ha aato, wacalaa cibaadillahi saalixiin. Waa soo akrinay. Ashhadu an laa ilaha illa Allah. Qaala Ibni Cumar wuxuu yihi: zidtu fiiha wa zidtu fiiha, waxaan ku daray waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tashahudu Abi Mascuud, Abi Muusa Alashcariy. Abi Muusa Alashcariy waa Cabdullahi bni Qays weeye saxaabiga magaciisu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal alay waslam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waida kaana cinda alqacdati, markaa tahay fadhiga atixiyaadka, falyakun ha noqdo min awali qowli axadikum, qofkii wax u horreeya ku hadlay ha noqoto altaxiyaatu altayibaatu asalawaatu lilah. Marka in la iska ilaaliyo way altaxiyaatu altayibaatu asalawaatu. Dadka marka la baraya saan sheegay oo dadka maarata carruurta kale marka soo baraya saa loo bari jiray, laakiin saa in loo akriya ma ah. Altaxiyaatu altayibaatu asalawaatu lilah, saas oo akrinaysa.
Macnaha waa soo sheegna marka. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Sabca kalimaatin buu yidhi, waa toddoba kalimood. Huna iyaguna taxiyatu salaan, salaada yani waa taxiyadeedi weya, salaanteedi weeyaan. Tashahudu Cumar ibn Khadaab, Cabdillahi Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala anhuna waxa weye xadiiskan isna wuxuu ka wariyey nabiga alayh isalaatu wasalaam oo tilmaamaya nabiga alayh isalaatu wasalaam sidii maaragtay uu tashahudka u samayn jiray ama atixiyaadka u samayn jiray. Kaana radia Allahu canhu wuxuu ahaa yucallimu nnaasa, dadka mid bara buu ahaa Cumar ibn Khadaab atashahud, atixiyaadka, wahuwa isagoo cala almimbari saaran, mimbarka saaran. Yaquulu wuxuu odhan jiray: quluu, waxaad tirahdaan, altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, altayibaatu lilah, assalaamu calayka. Altaxiyaatu salaamu lilah, Allah iska leh. Azaakiyaatu dahirnaan iyo alla lilah, Allah iska leh. Altayibaatu wanaagyaal lilah, Allah subxana taala iska leh. Assalaamu calayka. Marka inta kale ilaa aakhir, mithla tashahud Ibni Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud oo u horreeyey lambar wanka kowga ahaa, atixiyaadkiisuu la mid yahay. Qaala Qaasim ibn Muxamed wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu, Caaishana nin taabici ka mid taabiciinta weeyaane, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay tiri, waxay ahayd tucallimunaa midna barta bay ahayd atashahud, atixiyaadka, wa tushiiru biyadiha, gacanteeda ku yani ku tilmaami jirtay, ku ishaari jirtay, taquulu iyadoo leh: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilah. Waa ku celinaya, waxa weeye inagu ataxiyaatu almubarakaatu asalawaat ka leedahay. Dadka waxaa loo bari jiray yani caamada weeyaan, marka la barayo qofka baasa lagu bara altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu, laakin waxa la rabaa inaad barato inaasaa loo akrin altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaat, adoo marba iska ilinaya laamkaas, laamkan ma qamariba ma shamsiba, mid walba adoo muraacaynaya laam qamariga iyo laam shamsiga. Waa kolley waa la yaqaan dadka soo akhristeen yaana maaratay tajwiidka kale. Assalaamu cala annabiy ila aakhir tashahidka Ibn Mascuud oo kale weeyaan. Asalaatu cala annabiy, asalaatu cala annabiyi. Inta horta wax nagu soo dhamaaday atixiyaadkii aa nagu soo dhamaaday. Asalaatu cala annabiy, nabiga oo lagu saliyo dushiisa, allahuma salli calaa Maxamed. Wa mawdicuhaa, iyo booskeeda, iyo wa siyaquhaa, qaabkay u qorantahay, alfaadeeda iyo siiqaadkeeda kala duwan inay inagu samaysano, waxaan samaysan lama doonayo. Wa kaana sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxaa yusallii mid ku saliya calaa nafsi, naftiisa, fi tashahud alawal, atixiyaadka hore, iyo wa gayrihi, keyrkiisba. Wa sanna dalika, arrintaa wuxuu nabigu u sunneeyey liummatihi, ummadiisa, xaysu amarahu, meeshuu ka amray, bisalaati caleyhi, in lagu saliyo dushiisa, bacda asalaami caleyhi, marka la salaamo ka bacdi. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna, kabacdi marka nabiga la salaamo ayaa waxaa imaanaya nabiga salligiisa imaanaya. Wa callamahum, nabigu waa baray anwaaca noocyaalo min sayaqi asalaati calayhi, ee siiqooyinka nabiga lagu salinaya ah. Nabigu waa baray qaabkan igu sali, kaa igu saliyo. Nabigu yidhi kow, tan koowaad: allahuma salli calaa Muxamed wacala ahli beytihi wacala aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wacala ali beytihi wacala aswaajihi wa duriyatihi kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Marka siiqooyinka soo socda kulli waa isku mid weya. Marka hal xabaynu macnanayna kulli, marka wixii siyaada ma sheegana insha taala. Allahuma ilaahay ow salli u naxariiso calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa, wa calaa ahli beyti, ehelkiisana ilahay u naxariiso. Ka salligaani naxariisna waa yahay. Wa calaa aswaajihi, xaaskiisa dushooda alla u naxariiso, wa duriyatihi, caruurtiisa alla ilahay u naxariiso, kamaa sidii sallayta aad ugu naxariisata ama ad ugu salliday calaa aali Ibraahima, Ibraahim ehelkiisa, inaka adigu waxaa tahay xamiidun mid la mahadiya baa tahay, majiidun oo sharaf le baa tahay alla subxana. Wabaarik, ilaahu barakay, calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushiisa, wa calaa aali beyti, aali beytkiisna ilahu barakay, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisna allah ilaahay barakay, wa duriyatihi, yani reerkiisa, caruurtiisna allah ilahu barakay, kamaa sidii baaragta u barakaysay calaa aali Ibraahim, nabi Ibraahim ehelkiisa, inaka adigu xamiidun baa tahay, alla mahadiyo baa tahay, majiidun oo sharaf badan la shafraa tahay. Wa hada kaana yadcuu bihi huwa nafsahu sal alla alih wasalam. Wahada kaas kaana wuxuu nabigu yadcuu bihi mid ku ducaysta huwa isagu nafsa naftiisa sal alih wasalam, taasuu akhrin jiray macnaha weyaan. Labo, allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Marka waa tii hore ay soo marro kale, waxba aynu hadda ku noqon mayno. Allahuma salli calaa Muxamed, afraad baa maraya marka. Allahuma salli calaa Muxamedin nabiy lumiyi. Allahuma ilahi salli u naxariiso, ku salli calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa iyo Maxamedka marka waa la sifeynay, annabiy nabigii alumiyi umiga ah, aan waxba qori jirin waxna akrin jirin. Wacala ali Muxamedin kama sallayta cala ali Ibrahim wabaarik cala Muxamedin annabiy alumiyi. Nabiga umaha wey waa umiga, yani umi waxa qofka waxba qorin, laa yaktubu walaa yaqra. Wacala ali Muxamedin kama baarakta calaa Ibrahima fi lcaalamiina, caalamka dhexdiisa. Caalamna waxa lamaa siwa Allah, ilahay wax ka soo haray, ilahay wax ka soo haray caalam yirahda. Marka rabbulcaalamiin ilahay ba ah. Kamaa baarakta, saa u barakeysay, calaa aali Ibraahima, Ibraahim ehelkiisa korkooda, fi lcaalamiina, caalamka dhexdiisa, inaka xamiidun majiid. Kan shanaad, allahuma salli calaa Muxamedin cabdak. Allahuma salli, ilaah u naxariiso oo ku salli calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa, cabdika wa rasuulika ah, addoonkaagii rasuulkaagii ahaa, kamaa sidii sallayta calaa ali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin cabdika wa rasuulika wacala ali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Siiqada lixaad waxaan u bobsinaya waxa weeyaan kitaabka dhammaad. Midda kale, hal mar haddaad macnaha hal salli haddaynu macnayna kuwa kaas ku macno weeyaan. Allahuma salli, kan lixaad baa maraya insha Allah u dambeeya may kan ka horeeya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aswaaji wa duriyati kama sallayta cala ali Ibrahim wabaarik cala Muxamedin wacala aswaaji wa duriyati kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Kan toddobaad, allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamedin wabaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayta wabaarakta cala Ibrahima inaka xamiidun majiid. Marka inta wuxuu keenay fawaaid, fawaaidda badanaaba waxa weeyaan maaratay ma aha wax oo waqti badan aan siin karno ma aha. Marka kitaabkiisa socona insha Allah taala. Alqiyaamu ila alrakcati althaalithati huma araabica ma dhamayna insha Allah, s waqti u baahan yahay, ma dhamayna insha Allah taala. Alqiyaamu in loo istaago ila rakcati thalithati, ragcaddii saddexaad, huma araabicati, afraad loo istaago. Uma kaana nabigu wuxaa yanhadu mid hinqado buu ahaa, kor u kaca buu ahaa, ila rakcati thalithati, ragcadda saddexaad xaggeeda u kici jiray, mukabira, isagoo takbiirsanaya, Allahu akbar leh. Wa amara bihi, nabigu waa amray, almasia salaatihi, almasia salaatihi, ninkii salaadii sahlanaya buu nabigu amray, fii qowlihi, hadalkiisii buu ku amray. Uma kabacdi isnac dalika, saa samay, fii kulli ragcatin, ragcad walba saa ku samay, iyo wa sajdatin, sujuud walbaba, kamaa taqadama, si hormartay. Wa kaana nabigu wuxuu idaa qaama, markuu istaago, min alqacdati, atixiyaadka fadhigiisa markuu ka istaago, kabara, waa takbiirsan jiray. Uma qaama, wuu istaagi jiray, Allahu akbar intuu yidhahdo istaagi jiray nabiga alay slam. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam yarfacu yadayhi, nabigu markuu kacayo atixiyaadkaas ka kacayo oo istaagayo ragcadda saddexaad weeyaane, Allahu akbar buu ohan jiray, gacmaha kor u qaadi jiray nabiga alayh salatu salaam. Nabigu gacmaha ayuu kor u qaadi jiray maca hada takbiiri, takbiirta markuu sii kacayo Allahu akbar leeyahay, gacmuhu la qaadi jiray axyaana, marmarka qaarkood. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa araada, markuu doono, alqiyaama, inuu kaco, ilaa rakcati raabica, ragcadda afraad, qaala, wuxuu ohan jiray Allahu akbar. Ta afraad, saddexaad wayna sheegnay, hadda waxaan maraynaa tii afraad. Wa amara bihi, nabigu wuxuu amray, almasii'a salaati kama taqadama aanifan. Wa kaana nabigu waxaa yarfac mid kor u qaaday yadihi, labadiisa gacmood, ragcadda afraad markuu istaagayna nabigu gacmo kor buu qaadi jiray maca hada takbiir axyaanan, takbiirtan isagoo la qaadaya marmarka qaarkood. Uma kabacdi kaan nabigu wuxuu yastawi mid ku ekaada qaacidan fadhi oo ragcadda afraad weeyaan. Waxaa la yihahdaa jalsat listiraaxa, waan soo marnay, ama jalsat istiraaxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid kor u qaada buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid kaana waxa yastawi mid kaga ekaada qaacidan fadhi, waa jalsat listiraaxa soo sheegna weyaan. Calaa rijlihi yusraa, wuxuu ku fariisanaya lugta bidixda ah, muctadilan, isagoo istoosan, xataa yarjica, ilaa u noqoto, kullu cadmin, laf waliba, ilaa mawdicihi, booskiisii, laf dhabarta ilaa ay toosto oo laf waliba booskeeda ku noqoto. Uma yaquumu, wuu kacayay, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala al ardi, dhulka isagoo cuskanaya. Markuu tafraad u istaagayo nabigu dhulku cuskan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yucajinu, saas ohan jiray nabigu markuu kacayo farax saas ohan jiray, laabi jiray, meesha buu dhulka dhigi jiray insha Allahu tacala, meeshaas ayuu nabigu dhulka dhigi jiray. Uma yaquumu, nabigu waa istaagi jiray, muctamidan, isagoo cuskanaya, cala alardi, dhulka. Wa kaana yucajinu, waa cajiimi jiray, saa marka cajinta la sameynaya o kale. Yactamidu calaa yadayhi, isagoo cuskanaya labadiisa gacmood, idaa qaama. Wa kaana yaqra'u, nabigu wuxuu akrin jiray, Fii kulli min ragcateyn, laba ragcadood kasta nabigu wuxuu akrin jiray alfaatixata. Wa amara bidalika almasii'a salaatihi, nabigu waa amray ninkaas loo yaqaano masii'atu salaatihi. Wa kaana rubamaa, nabigu waxaa dhici jirta, adaafa ilayhima, inuu u tiiriyo marmarka qaarkood labadaas faatixada markuu akhrinayo laba ragcadood dambe, fii salaati duhri, salaada duhur, wuxuu nabigu ku dari jiray bacda aayaatin, bidca aayaatin, dhowr aayadood. Duhurka laba ragcadood dambe nabigu marka qaarkood wuxuu ku dari jiray aayado kale oo faatixada keliya kuma ekaan jirin. Kamaa sabaqa, sidii soo hormartay bayaan, sabaqa soo hormartay, bayaanuhu, caddayntiisu la caddaynaya arrinkaa, fi lqiraa'ati, qiraa'adii lagu caddeeyay dhexdeeda, fi salaati duhur, salaada duhurka markaan soo maraynay qiraa'adeeda ayaan soo sheegnay buu leeyahay. Alqunuutu fi salawaat alkhams linnaasila, alqunuut fi salawaat alkhams linnaasila, in la qunuudo fi salawaat alkhamsa, salaadaha shanta ah, linnaazilati, markii bilaaya dhacdo kale, marka wax yimaadaan oo kale nabigu waa qunuudi jiray. Wa kaana nabigu wuxuu idaa araada, markuu doono, an yadcuu, inuu habaaro, calaa axadin, qof inuu habaaro, oo amase yadcuu duceeyo, liaxadin, qof inuu duceeyo. Marka yadcuu haddii cala raacdo, daca haddii cala raacdo, habaar weeyaan. Nabigu markuu rabo inuu qof habaaro ama u duceeyo, qanata, nabigu waa qunuudi jiray fi ragcati alakhiira, atixiyaadka u dambeeya, fi ragcati alakhiira aan leeyahay, ragcadda u dambaysa, bacda rukuuci, rukuucda ka bacdi. Idaa qaala, markuu dhaho, samica Allahu liman xamidahu, allahuma rabbana laka alxamdu, markuu yihahdo ayuu nabigu wuxuu bilaabi jiray inuu duceeyo. Wa kaana yajharu biducaahi, ducooyinkiisa nabigu la jahri jiray markaas, waxa wey qunuudka weeyaan. Wa yarfacu yadayhi, labada gacmo saas nabigu oran jiray markuu ducaysanayo, kor buu qaadi jiray. Yu'amanu man khalfahu, waxaa aamin oran jiray cidda ka dambaysa. Yu'aminu man khalfahu, cidda ka dambaysana aamin bay oran jirtay. Kaana yaqnutu, nabigu waxaa mid qunuuda, fi salawaat alkhamsi kulliha, salaadaha shanta dhammaantood nabigu waa qunuudi jiray. Laakinahu arrinkiisu wuxuu ahaa, kaana nabigu wuxuu ahaa, laa yaqnutu fiiha, midaan qunuudin buu ahaa, nabigu ma qunuudi jirin, ila idaa dacaa liqowmin, markuu qolaha u duceynaya mooye, aw dacaa calaa qowmin, ama markuu qola habaaraya mooye. Nabigu weligii ma qunuudin ilaa inuu qola habaarayo ama qolo u duceynaya maahan. Jimcaha hadda leeyahay hala qunuudo oo yani subax walba la qunuudo, arrinkaa isaga waa arrin yani ijtihaad bacd culamaai, mataqaana culamaa shaaficiya la yimaadeen weeyaan. Fa rubamaa qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirta inuu yihahdo: allahuma ilaahayu anji, waxaa badbaadisaa, Alwaliid ibni Waliid wa Salamata ibni Hishaam wa Ciyaash ibni Abi Rabiica, rag saxaaba abi ahay, ilahu kuwa badbaadi. Allahuma ilaahayow ushdud, waxaa ku adkaysaa, wad'ataka, ilaahayo waxaa ku adkaysaa, wad'atka, yani wad'ataka, ku istaagidaada, ciqaabkaga laga wadaayo, calaa Mudarin, reerka Mudar la yihahdo. Wajcalha, ilahu waxaa yeeshaa, siniina, waxaa yeeshaa sanado iyo abaaro, ka siniina Yuusuf, Nabi Yuusuf xilligiisa abaarihii dhacay oo kale, ilahayo kuwa usoo dira qabiilka Mudar loo yaqaano. Allahuma ilaahayow alcan, waxaa la calantaa, Laxyaan, qabiilka la yihahdo, wa Raclaan ama Ruclaan, wa Dikwaan, wa Casiya, qabiilka Casiliyana, casat illaha wa rasuulahu, casat illaha wa rasuulahu, waxay caasisay rasuulka Alla subxaana wa taala ilahayba. Uma kaana yaquulu, wuxuu ohan jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam, idaa faraqa min alqunuuti, qunuutka markuu ka faaruqo, nabigu wuxuu ohan jiray: Allahu akbar, fayasjudu. Allahu akbar buu ohan jiray, waa sujuudi nabiga alay slat slam. Alqunuutu fi lwitri, qunuudka witriga kan soo sheegna wuxuu ahaa qunuudka salaadaha caadiga buu ahaa. Kaana nabigu waxaa yaqnutu mid qunuutoba, nabigu waa qunuudi jiray, fii ragcati lwitri, ragcadda witrka, axyaana, marka qaarkood. Wayajcaluhu, nabigu markuu witriga qunuudayo wuxuu ka dhigi jiray qabla rukuuci, rukuucda ka hor. Rukuucda intaan alxamdulilah buu akhriyey, qul yaa kaafiruun buu akhriyey, intuu rukuuci lahaa ka hor, intaan rukuucin buu allahuma hadina fi man hadayt bilaabi jiray. Wacallama, wuu baray, Alxasana, Xasan buu nabigu baray, ibni Cali radi allahu canhu, an yaquula, nabigu Xasan buu baray inuu yidhaahdo, idaa faraqa min qiraa'atihi, markuu qiraa'adiisa dhameeyo, fi lwitri, witriga markuu witriga fi qiraa'ada witriga markuu dhameeyo, oo witriguna waxa weeyaan salaada keligeeda la tukado wey, ama saddex ama hal ama shan salaad tukado weeyaan. Markuu qiraa'ada dhameeyo oo faatixadii buu akhriyay, qul huwa ku xijinay, meesha rukuuci lahaa ka hor inuu akhriyo: allahuma hdinii fi man hadayt wacaafinii fi man caafayt. Allahuma ilaahayow ihdinii hanuuni, fii man cid dhexdeed hadayta hanuunisay, wacaafinii, ilaahay i caafi, fii man caafayta, kuwaad caafisay dhexdooda igu caafi, watawallanii, ilahay u tawalli, fii man tawallayta, cidda tawalliday oo aad xigala u noqotay oo aad gacan qabatay, ilah ugu dar weeyaan. Wabaarik lii, ilah waxaad i barakaysaa, fii ma acdayta, waxa ay siisay, waqinii, ilah iga ilaali, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkeed ilah ilaali. Inaka adigu taqdi, waa goysaa, walaa yuqdaa calayka, dushaada waxba laguma gooyo. Inahu laa yadilu, yani ma dulloobo oo ma liito, man cida waalayta aad u xiriirisa adigu, walaa yacizu, mana sharafoobo, sharaf ma yeesho, man cida caadiyta la colowday.
Tabaaragta, waa baraka badnaat, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wa tacaalayta, waa sarraysay. Laa manja minka, adiga meel lagaaga gabadaa ma jirto oo lagaa magan galaa, ilaa xaggaaga, ilaa ilayka, xaggaaga maahane. Marka la rabo in lagaa gabado, ilahay xaggaaga loo soo gabadaa weyaan. Atashahud alakhiir, wujuubu tashahud, atixiyaadka inuu waajib yahay. Uma kaana, nabigu wuxuu ahaa, bacda an yatima aragcata araabica, ragcadda afraad markuu dhamaystiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yajlisu mid fadhiista litashahud alakhiir, atixiyaadka dambe. Wa kaana ya'muru fiihi, nabigu dadku amri jiray, bima amara bihi fi lawali, atixiyaadka hore wuxuu nabigu dadka amro ayuu kan dambena amri jiray. Wa yasnacu fiihi, nabigu waa samayn jiray atixiyaadka dambe, maa wixii kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya fi lawali, atixiyaadka hore. Ilaa inahu, laakiinse, kaana wuxuu ahaa nabigu yaqcudu mid fadhiista fiihi atixiyaadkan mutawarikan, yani misig dhigasho. Mutawarik waa misig dhigasho wey, misigtaas waa dhulka dhigaysa wey, labadaa lugoodna xagga gelinaysa. Isagaa nabiga noo sharaxay insha Allahu tacaala. Yufdii, wuxuu gaarsiin jiray, dhulka dhigi jiray, biwarakihi, yani misigtiisa. Marka warikada waxa la yidhaha maa fawqa alfakdi, meesha ka sarreysa bawdiyaha, marka waa misigta weeyaan. Biwarakihi lyusraa, yani misigtiisa bidixda ah buu nabigu wuxuu gaarsiin jiray ila alardi, dhulka ayuu gaarsiin jiray. Wa yakhruju, wuxuu ka saari jiray, qadamahi, labadiisa lugoodna wuxuu ka saari jiray, min naaxiyatin waaxidin, hal dhinac buu nabiga calayhi salatu wasalaam ka saari jiray. Wa yajcalu, nabigu wuxuu yeeri jiray, alyusraa, tan bidixdaana, cagta bidixdaana, taxta fakdihi wa saaqihi, bowdadiisa iyo kubkiisa dhexdooda ayuu nabiga aley, hoostooda ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam gelin jiray. Waa la wada yaqaanaa. Yansibu lyumna, midigtuu nabigu taagi jiray. Wa rubamaa farashaha, midigta markaas saas u taagi jiray, lugta midigta ah, ama wuu jiifin jiray labadaba. Wa farashaha, wa rubama farashaha, inuu farsho goglaho ayaa dhici jirtay axyaana marka qaarkood. Kaana yulaqimu, wuxuu ahaa mid geliya buu ahaa, kafahu lyusraa, fartiisa, gacantiisa yani bidixda ah, nabigu afka wuxuu u gelin jiray, saa u gelin jiray, rukbatahu, jilibkiisa. Yataxamalu caleyha, waana cuskan jiray nabiga alay slam. Yataxamalu calayha, markuu nabigu gacantiisa saa u saar, yani meesha loo yaqaano lowga ama jilibka loo yaqaano, nabigu markuu gacanta saa u saaro, nabigu gacanta u cuskan jira. Marka yataxamalu calayha, waa isku xambaari jiray, waa cuskan jiray. Wasana fiihi, nabigu waa jideeyey atixiyaadkan, asalaata caleyhi, nabiga in lagu saliyo sal aleyh wasalam, kamaa sana dalika, su arrinkaa u suneeyey oo kale, fi tashahud alawal, atixiyaadka hore. Waqad madaa, wuu soo gudbay, hunaaka, halkaas waa kusoo gudubtay, dikra siyaqi alwaarida, yani saliga nebiga siiqooyin kusoo arooray waan soo sheegnay, fii sifati salaati caleyhi sal aleh wasalam, sifadii nabiga lagu salinaya meeshaan ku sheegnay ayaan kusoo sheegnay. Wujuubu salaatu cala nabiy, inay waajib tahay nabiga lagu saliyo. Waqad samica sal alla alayh wasalam rajulan, nin buu nabigu maqlay, yadcuu, yani ku ducaysanaya, fii salaati, salaadiisa, lam yumajid illah, alla aan ammaanin, tacaala korahaye, walam yusalli cala annabiy, nabigan aan ku sallin. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: cajala hada. Nin baa nabigu wuxuu arkay tukanayaho, ninkiiyo yani ilaahna ma ammaanin, nabigana kuma sallin, ducaduu iska wataa. Cajala hada, kaas waa degdegay. Uma dacaahu, waa u yeeray. Faqaala lahu, wuxuu nabigu ku yiri ninkii, waligayrihi, dadka kale qayrkiisna wuxuu ku yidhi: idaa salla axadukum, qofkiin markuu tukanayo, falyabda, ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi bitaxmiidi rabbihi, rabbigiis mahadinteeda ha ku bilaabo, jalla, allihii weynaaye, wacasa, sharafta lahaaye, addoommadiisna ka adkaaye, wathanaa'i calayhi, ammaanista alla subxaanahu wa tacalana ha ku xejiyo. Uma kabacdi yusallii, ha igu salliyo. Wa fii riwaayatin: liyusalli, ha ku salliyo, cala nabiyi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma kabacdi yadcuu, kabacdina ha ku ducaysto qofku, bima shaa, wuxuu doono. Wa samica, nabigu waa maqlay, rajulan, nin buu maqlay, yusalli, tukanaya, famajad Allah, alluu ammaanay, waxamidahu, alla subxaanahu wa tacala uu mahadiyey, wasallaa cala nabi, nabiga ku salliyey ninkii. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: udcu, ilahay wax weydiiso, tujab, waa laga ajiibayaa. Wasalli, alla subxaanahu wa tacala wax weydiiso, tucda, waa lagu siinayaa. Wujuubu isticaadati, wujuubun, inay waajib tahay, alisticaadati, magangal laga magan galo, min arbacin, afar waxyaalood, qabla ducaai, ducada ka hor. Wujuubu, waajib ahaansho inay waajib tahay, alisticaadati, magangal.
Magangal la magan galo Ilahay subxaana wa tacala oo laga magan galo min arbici, afar waxyaalood, qabla ducaai, intaan ducada aadan samayn ka hor. Kaana yaquulu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yidhaahda, idaa faraqa axadukum, markuu qofin ka faaruqo, min atashahud, atixiyaadka, alaakhira dambe, falyastacid billahi, Allaha ka magangalo, min arbicin, afar. Yaquulu, qofku wuxuu ohanaya: Allahuma, Ilaahyow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min cadaabi jahannam, cadaabta jahannamaan kaa magangalay, wa min cadaabi alqabri, cadaabta qabrigaan kaa magangalay, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan kaa magangalay, walmamaati, geerida fitnadeedan Ilahay kaa magangalay, wa min shari fitnati fitnada, wa min shari fitnati, fitnada sharki, wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisa sharkeeda Ilah kaa magangalay. Uma ka bacdi yadcuu linafsi, qofka wuu ducaysanaya, bima badaa lahu, wuxuu muuqda. Laakiin ducadaada marka hore waxaa ka hormaraysaa inaad Alla ka magangasho afarta waxyaalood. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam yadcuu bihi, nabigu waa ku ducaysan jiray, fii tashahudi, atixiyaadkiisa. Kaana yucallimuhu, nabigu wuxuu mid bara, asaxaabata, saxaabada, radia allahu canhum, Allah ka ranoqde, kamaa yucallimu, su u barayoo kale, asuurata, suurad oo min alqur'aan, qur'aan ka mid ah. Sidii suurad qur-aan loo bari jiray ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ducooyinkan iyo atixiyaadka iyo saliga nabiga kullisaas ku bari jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Adducaau qabla asalaami wa anwaacuhu. Adducaai, ducadii, qabla asalaami, salaama naqsiga ka hor, intaan salaada laga bixin ka hor la ducaysto, wa anwaacuhu, iyo noocyaasheeda. Marka noocyo badan baa soo aruuray, waa dul marina insha Allah tacaala, ma badna, waa dhamanayna insha Allah. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yadcuu, mid ducaysta, fii salaati, salaadiisa, biadciyati, ducooyin oo mutanawicati, kala duwan, taaratan bi hada, marmarna kana ku ducaysan jiray, wa taaratan bi hada, marmarna tana ku ducaysan jiray. Wa aqara, nabigu waa sugay, adciyatan ukhraa, ducooyin kale. Wa amara, nabigu waa amray, almusalli, qofka tukanaya, an yatakhayara, inuu maarata ka doorto, minhaa, ducooyinka xaggooda, maa shaa, wuxuu doono. Wahaaka qabso weeyaan, hiya, waa tana, iga qabso. Tan koowaad ducooyinkii: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi qabri wa acuudu bika min fitnati masiixi dajaal. Allahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa, wa acuudu bika, Allah, waxaan kaa magan galay, min fitnati masiixi dajaal, masiixi dajaal fitnadiisa kaa magan galay, wa acuudu bika, Ilah, waxaan kaa magan galay, min fitnati lmaxyaa, nolosha fitnadeedan kaa magan galay, walmamaati, geerida fitnadeedan kaa magan galay. Allahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'thami, dembow, walmaqrami, iyo qaamow, inuu qofku qaamoobo oo deen lagu yeesho, meel looga yeesho. Nabiga waa la weydiiyey, waxa badana Caisha ku tiri: Badana inta goora, Rasuulka Ilaahayow, aad maaragtay Alla ka magangelaysid dembiga? Markaasu wuxuu baada arag yani qaamowga oo qof deen kugu yeesho. Markaasuu wuxuu ku yiri nabigu: Miyaad arkin qofku deen hadduu qaato, buu yiri, wuu ballan qaada biraan ihaanaya, biraan keenaya, biraan imaanaya, wuuna been sheegaya qofkaasi. Marka maqramku waxa weeyaan waa qaamow ama qaan lagu haysto weeyaan, deen wax lamid ah. Allahuma, Ilaahu, inii anu acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min shari maa, sharkiisaan kaa magangalay, camiltu, aan sameeyey, iyo min shari maa, sharkiisaan kaa magangalay, lam acmal, aanan samaynin, bacdu, ka bacdi. Allahuma, Ilaahayow, ta saddexaad weeyaane, xaasibni iyo xisaabi, xisaaban, xisaabo, yasirin, fudud. Ta afraad: Allahuma, Ilaahayow, bicilmika alghaybi, cilmigaaga haybka ah, wa qudratika, iyo awooddaada, cala alkhalqi, khalqiga dushiisa awood ku leedahay, axyini, Ilah ugu noolaysi, ma calimta, haddaa og tahay, alxayaata, nolosho, khayran le, inay khayr leedahay, watawafana, Ilah i oofso, idaa kaanat alwafaatu, haddii ay geeridu, khayran le, ii khayr leedahay. Allahuma, Ilaahayow, wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka baan ku weydiisanaya, cabsidaada, fi lqaybi washahaada, qaybka iyo marka meel joogo oo lala jooga iyo marka qaybkaaba, labadaba Ilahay waxaan ku weydiisanaya cabsidaada. Wa asaluka, waxaan ku weydiistay, kalimat alxaqi, kalimada dhabta baan ku weydiistay, wa fii riwaayatin alxukmi, xukunkaan ku weydiistay, iyo walcadli, inaan cadaalad ahaado, fi lqadabi, xilligaan caraysnahayo, warida, xilliga mataqaano qofku barwaaqada ku jiro uu raallida yahay weeyaan. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alqasda, dhexdhexaysi, fi lfaqri, faqriga, iyo walghinaa, iyo ghinaba, markaan haysto iyo markaan haysanba, Ilah dhexdhexaysto weeyaan. Lianna saan ognahay, faqrigu marbuu gaalnimo kuu keena, maalkuna marbuu gaalnimo kuu keena. Marka inaad dhexdhexaad noqoto baa Ilah la weydiistaa. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, Ilahay, naciima, nicmo oo laa yabiidu, aan dhammaanin. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, ina qabowsi, laa tanfadu, aan baaba-aynin, walaa tanqadicu, aan go-aynin, weligeed go-aynin. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanaya, aridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, waxa i xukunta kabacdi, Ilahu raalli ahaanshaan ku weydiistay. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, ashawqa, hilow aan u hiloobo, ilaa liqaa'ika, Yani la kulankaaga hiloobidna waxa weye jacayl aad jeclaato weeyaan, ilaa liqaa'ika, ilahu la kulankaaga, fi kayri daraain, dhib la-aan, mudaratan, wax dhibaysa, walaa fitnatan, fitna oo mudila, yani fitna oo mudila aho wax haabinaysa o dhuminaysa. Allahuma ilaahayow sayinaa, nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa ilahu nagu qurxi weeyaan. Wajcalna, ilahu waxaa naga dhigtaa, hudaatan, kuwa wax hanuuniyaho, muhtadiina, hanuunsan weeyaan. Wacallama, nabigu waa baray, tan shanaad weeyaan, Abaabakara, nabigu Abubakar buu baray Asadiiq radi Allahu canhu, an yaquula, inuu yidhahdo: Allahuma ilaahayow, inii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsi, naftayda, dulman kathiiran, dulmi badan baan dulmiyey, walaa yakfiru dunuuba, dambiyaasha ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Fakfirli, ilahu ii dhaaf, maqfiratan, dambi dhaaf oo min cindika, xaggaaga ka ahaaday. Warxamna, ilahu i naxariiso, inaka adigu algafuur, allihii dambi dhaaf badnaa baa tahay, Alraxiim, ilahay naxariista badnaa baa tahay. Wa amara, nabigu waa amray, Caaishata radi Allahu canha buu nabigu amray, an taquula, inay tiraahdo: Allahuma ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, min alkhayri, khayr baan ku weydiisanayaa, kullihi, dhammaantiis, caajilihi, kiisa degdega iyo wa aajilihi, kiisa daahaba, maa calimtu, waxaan ogahay, minhu, xaggiisa iyo wamaa lam aclam, waxaan ogeyn. Wa acuudu bika, waxaan ogahay, wa acuudu bika, ilahay waxaan kaa magangalay, min ashari, sharki baan kaa magangalay, kullihi, dhammaantiis, caajilihi, kiisa degdega iyo wa aajilihi, kiisa daahaba, maa calimtu, waxaan ogahay, minhu, xaggiisa iyo wamaa lam aclam, waxaan ogeynba. Wa asaluka, ilah waxaan ku weydiistay. Wa fii riwaayatin: Allahuma ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiistay, aljanata, jannada iyo wamaa qaraba ilaah, wixii loogu dhowaado oo min qowlin, hadal ah, aw camalin, ama camal ah. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min annaar, naarti baan kaa magangalay, wamaa qaraba ilaah, wixii loogu dhawaadaan kaa magangalay oo min qowlin, hadal ah, aw camalin, camal ah. Wa asaluka, alla waxaan ku weydiistay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay leedahay: Allahuma ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiistay, min alkhayri, khayrkii baan ku weydiistay, min alkhayri, khayr baan ku weydiistay, maa kii baan ku weydiistay, sa'alaka, uu ku weydiistay, cabduka, addoonkaagu, wa rasuuluka, rasuulkaa uu ku weydiistay, Muxamed ahaa. Wa acuudu bika, ilahi waxaan ka magangalay, min shari maa, sharkiisaan ka magangalay, istacaada minhu, ka magangalay, cabduka, addoonkaagu, wa rasuuluka, rasuulkaagii ah, Muxamed sal aleyh wasalam. Wa asaluka, allah waxaan ku weydiistay, maa qadayta lii, waxa ii xukuntay oo min amri, arrin ah, an tajcala, inaad ka yeesho wax kastoo ay xukuntay cirib dameedkeeda, caaqibatahu, ciribtiisa dambe, allah inaad ka yeesho, lii, aniga, rushdan, hagaag iiga dhigto weeyaan. Halkaan ku celiyo. Wa asaluka, waxaan ku weydiistay, maa qadayta lii, ilaah waxa ii xukunto oo min amrin, arrin ah, an tajcala, inaad ka dhigto, caaqibatahu, ciribtiisa dambe inaad ka dhigto, lii, aniga, rushdan, wanaag iyo hanuun inaad iga dhigto weeyaan. Wa qaala, ta toddobaad weeyaan. Wa qaala lirajul, ninbuu nabigu wuxuu ku yidhi: Maa taquulu, maxaa tirahdaa, fii salaatika, salaadaada? Qaala, wuxuu yidhi: Atashahadu, waan ashahaata, uma as'alu llah, allah waxaan weydiistaa, aljannata, jannadaan weydiistaa, wa acuudu bihi, alla waxaan ka magangalaa, annaar, naarti baan ka magangalaa, min annaari, naar baan ka magangalaa. Ama wallahi miya maa axsanu, maa uxsinu, ma hagaajin karo, dandanataka, yani gunuunacaaga, walaa dandanata Mucaadin, Mucaad gunuunaciisana ma hagaajin karo, ma aqaano weeyaan. Faqaala sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Xawlahaa nudandinu, intaas sheegtay ma anagu ku wareegayna. Wa samica rajula, nibu nabigu maqlay, yaquulu, isagoo leh, fii tashahudi, atixiyaadkiisa: Allahuma ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiistay, yaa Allah, Allahayow. Wa fii riwaayati: billahi, allihii weeyaan, alwaaxid, keligiisaha, alaxadka ahaa, keligiisaha, asamadu, loo baahna, alladii, kaasoo, lam yalid, aan dhalin, walam yuulad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxba looma dhalin, alla yani caruurna ma dhalin, alla subxaanahu wa tacaala waa keligiis weeyaan. Walam yakun, allahu aan lahayn, kuf-an, wax u dhigma, axadan, qofna. In an takfira li, ilahu inaa i dhaafto, dunuubi, dembiyaasheeda, inaka adigu anta algafuur raxiim, allaha dambi dhaaf ba naxariista tahay. Faqaala, nabigu wuxuu yihi: Qad qufira lahu, qad qufira lahu, waa loo dambi dhaafay, waa loo dambi dhaafay. Lambar 9. Wa samica aakhara, nabigu mid kaluu maqlay, yaquulu, isagoo leh, fii tashahudi, atixiyaadkiisa, aydan sidoo kale: Allahuma ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, biana laka alxamda, ina adigu mahad leedahay, laa ilaha illa, xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, waxdaka, keliga, laa shariika laka, wax yani kula wadaaga maamulkaaga ma jira. Almanaan baa tahay Alla subxana wa tacaala. Yaa badiica samaawaati, Ilahayga abuuray, bilaabay abuuritaanka samooyinka iyo walardi, dhulka. Yaa daljalaali, allihii weynaanta u saaxiibkaha, iyo walikraam, ikraamka iyo wanaagga Allah u saaxiibkaha. Yaa xayi yaa qayuum, allihii noolaayo, yaa qayuum, u taagna kownkan maamulkiisa. Inaa asaluka, waxaan ku weydiistay, aljannata, jannada, wa acuudu, waxaan kaa magangalay, bika, adiga, min annaar, naar baan ka magangalay. Faqaala nabiyu sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, liasxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: Tadruuna, miyaad garanaysaan, bimaa dacaa, ninkaas wuxuu ku ducaystay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Waladii nafsii biyadihi, Ilahay nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqad daca Allaha, alla wuxuu ku baryey, bismihi alcadiim, magaciisa weynaaba ku baryey. Wa fii riwaayatin alacdam, waa isku mid weeyaane, alladii kaasoo isinkaasoo idaa duciya bihi, haddii alla wax lagu weydiisto, ajaaba, alla ajiibayey, wa idaa su'ila bihi, haddii alla lagu baryana, acta, alla bixinayo, wax ku bixinayo weeyaan. Magacaasuu isticmaalay. Wa kaana wuxuu ahaa min aakhiri maa yaquul, waxa u dambeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam yihahdo bayna atashahudi watasliim, atixiyaadkii iyo salaam naqsiga dhexdooda waxa u dambeeya nabigu yihahdo wuxuu ahaa: Allaahuma, Ilaahayow, ikfir li, ii dambi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib dhigto dembi ah, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi mini, iyo wixii adigu ay iga ogaansha badan tahay. Anta adigu muqadimu, allihii horeeye baa tahay, anta adigu almuqadimu, Allah wax hormariyaa tahay, wa anta adigu almuakhiru, Allaha dibdhigaa tahay, wax dibdhiga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Atasliim, salaam naqsigii. Uma kaana nabigu wuxuu sal alay wasalam yusalimu, mid tasliimsada oo salaamu calaykum yihahda, can yamiini, dhanka midigta ah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu ohan jiray, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaada khadihi alayman, cadaanta khadihi, dhabanka la yihahda, alayman, midigta ah. Saas assalaamu calaykum ilaa qofka ka dambeeya uu arko dhabankiisa midigta ah cadaantiisa. Wa can yasaarihi, dhanka bidixda nabigu wuxuu ohan jiray assalaamu calaykum waraxmat ullahi buu ohan jiray, xataa yuraa, ilaa laga arko, bayaadu khadihi alaysar, dhabankiisa bidixda ah cadaantiisa ilaa laga arko ayuu nabigu saa ohan jiray weyaan. Wa kaana axyaanan, marmarka qaarkoodna, yasiidu, nabigu wuxuu ku siyaadin jiray fi tasliimi, yani fi tasliimati aluulaa, salaam naqsiga hore nabigu wuxuu ku siyaadin jiray, ohan jiray, wa barakaatihi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa kaana wuxuu nabigu idaa qaala can yamiinihi assalaamu calaykum waraxmat ullahi, hadduu dhankan u yihahdo nabigu assalaamu calaykum waraxmatullah, haduu saa u yihahdo, iqtasara, nabigu waa kusoo gaabsan jiray axyaanan, marka qaarkood, calaa qowlihi can yasaarihi, dhanka bidixda markuu u jeesto wuxuu nabigu ohan jiray assalaamu calaykum, mathalan assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum buu nabigu ohan jiray. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yusalimu mid tasliimsada buu ahaa tasliimatan waaxidatan, hal tasliim, oo marmarka qaarkood nabigu wuxuu ohan jiray assalaamu calaykum, intaas ohan jiray tilqaa'a wajhi, laakiin wejigiisa tooskiisa nabigu wuxuu ohan jiray assalaamu calaykum, yamiilu ilaa shaqi laymani shay-an, dhanka midigtana wax yar buu soo qalluucin jiray, mathalan assalaamu calaykum saasuu nabigu ohan jiray bas, aw qaliil ama wax yar, intaas uga bixi jiray nabiga slam. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada qayb ka midii yushiiruuna kuwa ishaara biaydihim, gacmahooda, idaa sallamuu markay, idaa sallimuu oo sallamuu, markay ka baxayaan, salaam naqsanayaan weeyaan, can iyamiini, dhanka midigta ah, iyo wa can ishimaal, dhanka bidixda ah, markay salaada ka baxayaan bis gacmaha saas assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yidhahdaan. Hadda weliba Soomaalidu qayb kamid tirahdahay. Fa ra'aahum rasuulu llahi sal alay waslam, nabiga arka marka iyagu waxaa samaynaya. Faqala, nabigu wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay, tushiiruuna, aada ishaaraysaan, biaydiikum, gacmihiina, kaannahaa waxaa moodaa adnaabu khaylu shamsin shumsin, kaanahu waxaa moodaa adnaab waa dabada weeyaan, saynta weeyaan, khaylu shums, fardo oo yani layli ah oo didaya dabadooda baa moodaa. Maxaa gacma saa gacmaha uleedihin markaad ka baxaysa salaanta, sidii fardihii yani maaragtay layliga ahaa oo didaya oo kale. Idaa sallama axadukum, qofkii markuu salaam naqsanaya, falyaltafit, ha eego, ilaa saaxibihi, saaxiibkiisa ha eego, walaa yuumi, yuusan kor u taagin, ishaarin, biyadii, gacantiisa. Falamaa salluu macahu aydan, markay la tukadeen nabiga caleyh salaatu wasalaam, marka loo sheegay kabacdi, lam yafcaluu dalika, arrinkii ma ay samayn, waa raaceen nabiga alay salam. Wa fii riwaayatin inamaa yakfi axadukum, inamaa yakfi, waxaa ku filan, axadukum, qofkiin waxaa ku filan, an yadaca, inuu dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa fakdi, inuu saaro, uma kabacdi yusalimu, uu salaamo oo assalaamu calaykum yihahdo, calaa akhiihi, walaalkiis, man cidu calaa yamiinihi, midigta ka jira, iyo wa shimaalihi, bidixda ka jira. Wujuubu salaam, salaama naqsiga waajibnimadeedi. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray, wa taxliiluhaa, salaada waxaa looga baxaya, yacni asalaad weeyaane, atasliim, oo wax walba xalaal ku noqonaya. Assalaamu calaykum markaad tirahdo, wax walba xalaal bay ku noqonaya, marka hore xaaraan ka ahaa, cuntadii iyo hadalkii wixii lamidka weya. Intaa waxaa kusoo gabagaboobay kitaabka loo yaqaano Sifatu Salaat Nabiy sal aleyh wasalam. Waxaa Ilahay mahadisle marka intii maalmood aynu soo wadnay, hadda intii hadda gaaladan iyo aan la joogna ay ku jireen Christmaska iyo Happy New Yearka, inaanu kitaabkan soo wadnay oo aanu soo gabagabeynay biidni illahi tacaala. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco dadka dhegaysta oo akhristana. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu Allah subxana wataala ku anfaco, annagana nooga dhigo kuwii maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo abaalmarin wanaagsan. Waxaan kaloo ku dar lahaa kitaabka, yani Sheekh Naasirdin, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani baa alifay, sidaan ognahay. Qofkii u baahan, micnaha annaga sheekh noo akrinayay, Sheekh Waliid Idriis Almanisi, wuxuu nagu siiyey sanad, micnaha isaga aan ka qaadanay, isaguna laba sheekh buu ka qaatay, labada sheekhna Albani bay kasoo qaateen. Marka sanad iyo ijaasa buu noo siiyey shiikhu, khayr laa siiyo, kitaabka sifatraadka ahi. Sanadna waa la yaqaanay, xadathanii sheekhayga baan ka qaatay, sheekhuna sheikhu kasii qaatay, ilaa sheekhii mualif kitaabka alifay. Sanad baa loo haystaa oo ardo ku dul akhriyay ama ka dhageystay Albani ayaa shiikhayuu ka dhageystay, sheikh anagu noo soo gudbiyaan kasii dhegeysanay. Marka qofka u baahan sanadkaasna waan hayaa, ijaasadaasna waan hayaa, qofka u baahan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan ku dari doonaa, aan bilaabi doonaa habeen dambe nasanayna, habeen ku xiga insha Allahu tacaala kitaabka loo yaqaan Saxiixu Kalimu Tayib. Kitaabkaas baan insha Allahu tacala akhrin doonaa. Waa kitaab adkaara iyo mataqana axaadiis tilmaamaysa adkaarta iyo ducooyinka. Marka kitaabkaas baan insha Allah akhriyaynaa. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.